Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hubkii ugu cuslaa ee markaasi kala soo degayso dekeda magaalada Muqdisho. Xogta hubkan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo halka dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ka heshay. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo kashifay qorshe halis ah oo Villa Soomaaliya ay la damacsan tahay in ay ku khaarijiso xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba xogo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka, wakiilada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho oo maanta ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasna waxa ay kulan markaasi kula qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa Puntland oo uu ka mid yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan? Qorshaha safiirada halkaasi ku wajahan muxuu yahay? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Xaaladda magaalada Baydhabo oo qasan iyo kulan deg deg ah oo amniga magaalada looga hadlayo oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada markaasi taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Waa hagaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hubkii ugu cuslaa markaasi kala soo degtay dekeda magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay lasoo dejinaya. Hubkan waxay isugu jiraan markaasi gaadiid dagaal ayaa qayb ka ah iyo sidoo kale hubka aadka u culus ee markaasi loogu talagalay furimaha dagaalka. Xogaha aynu helna waxa ay tilmaamayaan in hubkan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay dowladda Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyeyba saaxiib dhow la ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markaasi xogta ku helnaa in hubkan markaasi dowladdu ay ugu talagashay in markaasi ay ku dardargeliso dagaalka lagula jiro kooxda markaasi Al-Shabaab. Dhinaca kale, xogaha markaasi aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale hubkan uusan ka marnaan doonin arrimo siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in mucaaradka uu ku caburiyo oo uu adeegsado. Xilli mucaaradka goor sii horreysaba shir jaraa'id ay qabteen ay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo ciidamo markaasi uu ugu talagalay in uu kula diriro mucaaradka, maadaama ay ku dhawaaqeen islamarkaana ay qorsheeyeen banaanbaxyo waaweyn in bishan wixii ka dambeeya ay markaasi bilaaban doonaan. Haddaba hubkan ayaa waxa uu cabsi weyn markaasi ku abuuray madaxda markaasi mucaaradka, iyagoona sheegay in ay ka cabsi qabaan in hubkan loo adeegsado ujeedo aan ahayn ujeedadii markaasi loo soo markaasi keenay dalka. Waayahay, markan dhinaca mucaaradka haddii aynu eegno, mucaaradka waxaa markaasi ay ka dhawaajiyeen qodob aada xasaasi u ah, xilli Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen in uu markaasi qorsheynayo khaarijin markaasi iyo dil in laisugu dari doono xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan. Eedeyntan waa eedeyn culus marka si loo eego, laakiin mucaaradku waxa ay si cad u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday ciidamo markaasi ku hayb ah oo uu ugu talagalay in uu ku ugaarsado xubnaha markaasi mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Mucaaradka eedeyntooda waxaa ka mid ah in ay markaasi Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen in ciidamadii horey gacanta ugu hayay ammaanka caasimadda laga bedeli doono, islamarkaana la keeni doono ciidamo cusub oo aad u khatar badan, kuwaasna uu ugu talagalay in madaxda ay markaasi toogtaan oo xilliyada markaasi banaanbaxa ay ka qaybgalayaan inay toogtaan. Warbixinadeennii hore haddii aad dib ugu laabatid, waxaan ku xusnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo yani in uu yani waday maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan. Yani wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo daadiyey ciidamo aad u hubaysan oo wejiga xiran. Ciidamadaas sababaha loo keenay waxaa qayb ka ahayd in lagu caburiyo mucaaradka, islamarkaana laga hortago tallaabo kasta oo ay qaadi lahaayeen. Xogaha aan helno waxa ay tilmaamayaan in dowladda Xasan Sheekh ee mudaxileedkeedu dhammaaday ay haatan qorsheynayso dagaal ka dhan ah mucaaradka. Dagaalkan dagaal toosa ma aha. Yani Xasan Sheekh dagaalka uu isku diyaarinaya ma aha dagaal toosa oo mucaaradka lala galo oo la xabadeeyo oo yani duulaan toosa ma aha, sababtoo ah duulaankaas waa laisku fahmayaa. Sidoo kalena mucaaradku way isdifaacayaan, ciidamahay haystaan, laakiin ujeedada taa waa ka duwan tahay. Ciidamadan la diyaariyey waxaan xogta ku haynaa inay yihiin ciidamo isnaybara ah oo shiishiyahanaa oo loogu talagalay marka mucaaradka ay soo baxaan oo dibadbaxyada ay usoo baxaan in la toogto, yani meelo fogfog laga toogto, hadhowna yani dowladdu ay meelo kale u saarisaba dilkaas ama ay tiraahdo waa ambaareena. Marka mucaaradku way fahamsan yihiin xogtaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah madasha mucaaradka ayaa si cad u sheegay in Xasan Sheekh uu qorsheynayo khaarijin ah in uu khaarijin doono xubnaha mucaaradka. Sheekh Shariif oo isagana isla goobtaasi ka hadlay waa tuu lahaa ciidamo badan ayaa lagu soo daadiyey Muqdisho oo jidadkii tab loo mara ayaa lalaayay.
Ciidamadaas waxa uu sheegay in ujeedada keliya ee hadda loo soo saaray ee Muqdisho loogu soo daadiyey wadooyinka muhiimka ay tahay in mucaaradka lagu caburiyo. Wuxuuna yidhi haddii ciidamadan aan ujeedo gaara laga lahayn, maa furimaha la geeyo, maa shabeellooyinka la geeyo oo Al-Shabaab lagula diriro. Arrintaas ayuu soo jeediyey. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadaladooda waxaa ka muuqdo in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaariyey dagaal nooc hoose ah oo xubnaha mucaaradka lagu khaarijin doono waqtiyada eena soo aadan. Arrimahan oo dhan maxay u dhacayaan marka? Xasan Sheekh muxuu tallaabooyinkan u qaadaya? Mucaaradku waxa ay isku dhaarsadeen marka ciidda laga soo noqdo taariikh 4 bisha Juun ee na soo aadan, bisha lixaad, in Muqdisho banaanbaxyo waaweyn ay gilgili doonaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in banaanbaxyadaasi aysan noqon doonin kuwa maalintaas ku eg. Yani banaanbaxa waxay leeyihiin kuma eka oo keliya 4ta Juun, xitaa banaanbaxyadan waxay socon doonaan ilaa inta markaasi Xasan Sheekh oo filada kasoo bixi doono. Khamiis walba ayayna dhici doonaan. Yani khamiis kasto Muqdisho waxaa ka dhici doono banaanbax. Waa sida mucaaradka ay go'aansadeen. Waayahay, markana haddii aynu eegno dhinaca Puntland, waxaa maanta ku wajahan safiirada beesha caalamka ee xerada Xalano ku sugnaa, muddooyinkii u dambeeyeyna waday waanwaanta iyo sidoo kale dhexdhexaadinta dhinacyada mucaaradka iyo dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday. Maadaama haatan Siciid Deni uu dib ugu laabtay Puntland, wadahadaladii fashilmeen, safiirada weli waxay leeyihiin kamaana quusan inaan dhinacyada isu keenno, kamaana quusan in wadahadaladii ay halkoodii kasii socdaan. Waxaa xogta aan haatan ku haynaa in ay kala hadli doonaan Siciid Deni marka halkaasi ay gaaraan in uu dib ugu soo laabto miiska wadahadalka, arrimaha haatan taaganna wadahadal lagu dhameeyo. Xasan Sheekh waa ay la kulmeen, runta ayayna u sheegeen. Waxay sheegeen in wadanka uu xaalad kala guura galay, waa inaad, waxay dhaheen, aad wareejisaa, yani xilka aad wareejisaa, maadaama mudaxileedkaagii uu dhammaaday, awoodda ku wareeji ayay dhaheen ra-iisul wasaaraha, isaga ha sii maamulo doorasho dadka isku raacsan yihiin. Waa sidii Rooble xilligii Farmaajo. Waa inaad tallaabadaasoo kale qaadaa ayay markaasi u sheegeen Xasan Sheekh oo uu ka dhex baxo arrimahan doorashooyinka, maadaama aada loo eedeynayo mudaxileedkiisiina uu dhammaaday. Xasan Sheekh arrintaasi waa uu ka biyadiiday saan xogta ku helno, balse waxay ku hanjabeen in tallaabooyin ay qaadi doonaan oo ay ka mid tahay in ay joojiyaan gabi ahaanba taageeradii Soomaaliya, in ay ka baxaan yani waddanka ay ka baxaan. Dhammaan arrimahaas oo dhan Xasan Sheekh mar kale waxa ay ku noqdeen walaac, sababtoo ah beesha caalamka warkoodana ma diidi karo, oo waxa yani keliya ee haatan meesha ku haya waa halkaas. Yani xerada Xalane waa halka ay talooyinka ugu badan ay ka go'aan, sababtoo ah Xasan Sheekh tallaabo ma qaadi karo haddii beesha caalamka ay garabkiisa ka baxdo. Waxa uuna noqonayaa qof keligiis meel taagan, sababtoo ah mucaaradkan hadday dhisaan dowlad kale, taas ayay la shaqeynayaanba. Aad ayuu uga cabsi qabaa marka in ay tallaabo qaadaan beesha caalamka oo ay dhahaan Soomaaliyaba dowlad kama jirto, oo warkii Trump uu sheegay oo meesha ka soo baxo. In uu kursiga ka tagana yacni ma rabo, oo taasna waa uu diidan yahay. Weli kursigaa la macaan odayga, kursiga inuu ka kaco aad ayuu u diidan yahay. Marka beesha caalamka haatan weli waxay wadaan dhexdhexaadin. Deni ayay u tegi doonaan, dhinacyada inay isu soo jiidaan ay ka shaqeyn doonaan. Puntland, Jubbaland inay tagaan waa suurtagal. Marka haddaan halkaa uga imaano dhinaca mucaaradkii, beesha caalamkii, wadahadallada socda, wixii kusoo kordho wararkeena xigaad ka daalacan doontaan. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay xaaladda magaalada. Ciidamadii Lafta Gareen waa dul degan yihiin magaalada. Muddooyinkii u dambeeyay cabsi xooggan ayaa magaalada ka taagneyd, barakac ayaa jiray, dagaallo kookoobana duleedka magaalada ka dhacay. Laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed kulan xasaasi ayay isugu yimaadeen. Kulankaas waxaa laga soo saaray qodobo aad u culus oo ku saabsan xaaladda ammaan ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, maadaama Baydhabo dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ay markaasi isku dayeyso in doorasho boob ah halkaasi ay kusoo saarto Aadan Madoobe. Aadan Madoobe marka culeysyo xooggan ayuu wajahaya. Ninkii Lafta Gareen ah wuxuu leeyahay haddii magaaladii aniga layga soo saaray ama madaxweyne ah, halkaa wax ka soconaya ma laha, anigana waan arbushi doonaa, waan qasi doonaa magaaladaas, wax doorasho nabadgelyo oo ka dhacayso ma jirto ayuu taagan yahay. Marka maadaama ciidamadii Lafta Gareen ay magaalada dul degan yihiin, xaaladda magaalada aad ayay u qasan tahay. Dagaal saansaan dagaal ayaana halkaasi laga soo warinaya.
Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsantahay daawade. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.